Miyigu waxaa aaminsanahay dhaqaalo ku filan ay ku dagaalami karaan inaysan haysan, ee laga maalgeliyo dadka banaanka jira ama maaragtay ganacsatada ama dad kale oo bulsho kale oo dhaqaale haysata inay maalgeliyaan, ama siyaasadda ha ku jirto ama meel kale ha joogaan. Marka wacyigelintu laftirkeedu marka qaar waxay kusoo laabanaysaa bulshadii kusoo laabanaysaa. Culammada in badan waa ka hadashay caqabadda ay leedahay dagaalku, dhaqanku waa ka hadlaa, siyaasiyiintu waa ka hadlaa, cid walba bulshada kamid a way ka hadlaan, laakiin dhegaha waa laga wada furaystay. Aniga waxaan aaminsanahay khilaafkan waa istaagi karaa haddii bulshada u kacdo. Waxyaabaha hadda reer guuraaga, dadka beeraleyda badanaa culeyskan uma saameeyo qabiiladu, laakiin badanaa waxay saameysaa dadka xoololeyda. Xilliyada roobaadka ha u badnaadaan. Hadda inkastoo alxamdulilahi aan dhihi karno ka wasaarad ahaan, wasaaradda tamarta iyo biyaha, aan tijaabo badanoo sameynay, deegaano badan oo laga sameeyey, laga hirgeliyay ceelal ama dhaan laga sameeyey, maanta daaqooda oo u wanaagsan yahay oo meelihii u foofi lahaayeen banaano kaloo dheerdheer oo colaada ka jiraan ay deegaankooda ku filaada. Marka mid waa aaminsana ka dowlad ahaan haddii lala garab galo dadka miyiga inay helaan, hadda adduunku uu hormaray, waa daaqa waa waxaa laga samaystaa beeraha, hadda laga sameeyaa calafaa la sameeyaa. Maadaama calafkaas la sameeyaa uu hadda waxaa laga joogsaday in meelo badan miyiga la aado oo dadka xoolaha dhaqatadu ay meelo badan dheerdheer aadaan. Marka ayadana waxay sababaya in maaragta dagaaladii colaadaha laga qayb qaato in joojinteedii. Marka ka wasaarad ahaan annaga tijaabo xoog lahaa sameynayo, deegaano fara badan oo hal ceelaa laga sameeyey, waxaa ka abuurma beero in laga sameeyo, waxaa ka abuurma maaragtay in waxbarasho meeshaas ay ka dilaacday, waxaa ka abuurmay in caafimaadkii uu ka hagaagay. Marka waxaan dhihi karnaa waa tijaabo weyn ee maantay oo looga baaqsan karo dagaalada. Marka waqtiga oo gaaba dartiis waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka qeyb weyn ay ka yihiin nabadda. Waxyaabaha sababi karana waxay tahay mar kastoo shareecada lacag maro khilaafkan uu aada u weynaana, waa kasii daraa. Qofaa qof dilaya, qofkana beri dhimanaa, naftiisa ma celi kartid maanta inaad difaacda, waxba ma gasho. Waxaa fiican qofkii qof dilay in la xeerto oo xeerka lagu daro, dhaqanka qabiilada lagu daro, in qof kasta wuxuu sameeyo laga jaaseeyo. Ayadaa sababi karta in khilaafkan uu istaago. Xaqiiq waaye dadka colaadaha abuuraa oo ayagaa ku baaba'a. Mar kasta qof kasta colaad sameeya oo sida uu colaadda u abuuray, hadduu mishin qof ku dilo mishin uu ku dhimana, waa wax lasoo tijaabiyo la arko waayo oo xaqiiqa. Dadka colaadaha ka shaqeeya marka mar kasta waxay ku dhimanayaan iyaguna colaad kaloo nin kala abuuray ku dhimanayaan, tiisa hadduusan ku dhiman mid kaloo ku dhimana. Colaadaha mar kasta marka oo aana qabiil la leeyahay, waxaa laga yaabaa wiil aabihiis la dilay in la yidhaha aabaha reer hebelaa dilay, asoo 10 jir ah aabihiis dhintay. 5 sano kadib, 5 sano, 5 sano kasta waxaa bilowda colaad cusubaa bilaabata. Marka caqabadahu mar walba waxa waaye dadka la leeyahay haddii maaragtay aabaha ninkaasaa dilay, reer hebelaa dilay la leeyahay, waa ciladaas, waa cilada. Laakiin haddii uu maqli lahay aabaha waxaa dilay hebel waana loo togta, hadduu maqli lahay arrintaas waxaas leeyahay way istaagi lahayd. Sidoo kale badanaa waxaa cilada ka imaataa waxay tahay xilliyada isbeddelka siyaasadaha. Mar kastoo isbeddel siyaasada dhaca waxa waaye khilaafka uu taagan yahay. Dadka musharaxiinta markii la yidhaahdo doorasha la gela, cilada ay leeyihiin waxay tahay iyagu hubay ka bilaabaan. Maxaan tigni ka heesanaa, qabiilkaa lasoo aruuriyo, musharaxaan ahay, xildhibaan hebelaan musharax u ahay. Meeshuu ka abaabuli lahaa dadka bulshada iyo codkiisa iyo deegaanada oo mustaqbalka ay ka fikiri lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan inay hub samaystaan. Waxaa ka fahmaysaa nin kastoo siyaasiya oo maanta Soomaaliya jooga hubuu tacbana, nin dad tacbana kuma jiro. Ayadana waa caqabad kale. Waxa waaye caqabadaas hubkaas la tacbay adiga mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid. Ninkaan qoraga aa siisay oo rasaasta aad ugu shubtay wax mas-uuliyadda kaa saaran ma jirto, laakiin mas-uuliyaddaada aakhiraa ku saaran kaaga, adigaana ku aqrabilay ninkaa wuxuu dilo shirkaa kula tag. Marka waxaan rabnaa dadka bulshada deegaanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta inay laftirkooda iska bilaabaan, isku dhiirigeliyaan dagaalada inaysan qayb ka qaadanin. Waayo waa nin baadiyi jooga, waa ognahay maanta 1000 xaba haddii la rido, 1000-ka xaba lacagtiisa inuusan bixi karin, raashinka 500 oo qof iskugu imaanaya inuusan bixi karin, shidaalka la iskugu imaanaya inuusan nin reer baadiyaa bixi karin. Marka dadka ganacsatada qayb ka aan leenahay iyo dadka deegaanka ayaga laftirkooda waxaa la rabaa inay u arkaan inay ayagu ka qayb yihiin dhimashadaas dhacday, qayb ka yihiin. Marka eedaha dad walba ku gaadaaman yahay. Maamulka caasimadda, maamulka dowladda hoose, ayada laftirkeeda waxaa laga rabaa dhulka inay kala xadeyso. Waa dhul daaq ah, dhul deegaana. Badanaa waxaa ka dhaca birinkaana la degay, reer hebel aa deganaa jiray, hebel aa degaa la leeyahay. Ayada laftirkeeda waa caqabad kale. Dhulka waxaa la rabaa daaq iyo maaragtay deegaan in loo kala saaro. Dadkana marka hore wax walba oo khilaafaad oo yimaadana meesheeda lagu xaliyo oo la yidhaahdo maaragtay arrintaas loo kaco. Marka waqtiga gaaban dartiis waxaan leeyahay Home Center waa mahadsantihiin, waa dood wanaagsan aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.